Guddigii dhowaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu u magacaabay dhacdadii ka dhacday 9-kii bishii magaalada Baydhabo ayaa waxa ay soo bandhigeen dhacdo hordhac ah. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Guddigan dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, u xilsaaray baaritaanka dililkii Baydhabo ka dhacay 9-kii bishan ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, waxaana shirkaas jaraa'id ay kusoo bandhigeen hordhaca baaritaan ay ka sameeyeen kiisaska dililkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Kulanka ay baaritaanka hordhaca ah ay kusoo bandhigeen guddiga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubnihii guddigaasi ka mid ahaa wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Xuseen Xasan, oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in dhowr ruux loo soo qabtay dililkii ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaasoo islamarkaana la dhigay xabsiyada.
Banaansha oo kusaabsan ay dhulkii liska haysagali. Dabcan guddiga baaristiis weli wada, guddiga iska jarahay wasiiro, jeneraalo heer military iyo booliis ilaa iyo maamulkii gobolka iyo wasaaradda guud ahaan, arrimaha gudaha, wasaaradda dastuurka, wasaaradda cadaaladda iyo amniga. Guddigan walanka talagalay ma hayna in oo baarista soo dhacdadeedii waa go'aamaha ku saaran. Dabcan baarista weli dareerta, may la helay liis oo laka tuhumahay dambiilayaashii falka jaysadeen. Qaar ku mid ee ciidamada booliska iyo haqobadeen meel la hadhikay xabsiga, qaar ku mid ana waldaba sugniyey, waldaba teeganiyey, meel walbay ogolaanna may sheeganeen bulshooyinta oo Koonfur Galbeed in la ninkuheri doono, la haqobado doono.
Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegeen in qofkii fal dembiyeed ah ka geysta magaalada Baydhabo sharciga ay marsiin doonaan, sina aan loo cafin dooneen.
Baaq yar oo guddiga inka talagalay jar inay ujeediyaan, baaqaas oo eh lan walba oo dambiile ah oo dambi galay ku gala qof muwaadin ah oo Koonfur Galbeed degaw, ma dhihi doonto inuusa dhex gala qabiilka oo ka dhuumada qabiilkna, ma dhihi doonto inuusa lan dambiile ah ka hobowda oo uusa qabiilhaan undafaaca. Go'aanka oo min madaxweyne ilaa iyo guddiga isla qabaan ma ahe lanka dambiile gala, lanka dambe galo dambiile in dambigay usuleela ka qaado oo qabiil lan saarna, lan erna reer hebel reer hebel isgaleen, lan erna dambiga qofka galay in la haqobada sharciga la horsheena wala isu mutaysadona la qaado. Waana may filaanahay saacado hani aadan naga toy geedka gudaasha baqiyay ama saacado hani aadan mayba gabagabooba doonaa baaristan iyo howlgalka dareera ilaa iyo qofka inka dambeey oo laka tuhumahaya howlun in lakalahay dambuun la qabadaana. May ballan qaadanaya in guddiga hamiin ihraam ba shaqeeyo howlis wadada.
Ku dhowaad sideed ruux ayaa magaalada Baydhabo siyaabo kala duwan loogu dilay 9-kii bishan aynu ku jirno, waxaana dadka la dilay ka mid ahaa ganacsada Cali Marguus oo ahaa ganacsatada ugu magac dheer deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.